Quruxow.
Wah, maxaa soo dhibtay? Dumaashi, waa mahadsan tahay. Waaba oomanahay saa i dareentay, waa mahadsantay.
Dumaasho ceeb waaye, saaxiibtinimadaa kale saas maxaa ii dhahay?
Waa mahadsan tahay dumaashi, isu joognaa.
Haye bal dumaashi, bye. Wallaahi qofkan qof wanaagsan waaye, isaga dhan iyo magaciisa waa is wataan wallaahi. Asaga dhan suqaar waaye, waa inaan ku qabsada qofkan. Dumaashi dumaashihii sheekadaas dhan ma jirto wallaahi. Maanta wixii laga bilaabo isaga la iiga dhagantaaba, wax kale ma jiraan. Wayba u fadhisaabe. Guuleedow, kaala bal. Talow may fahmi doonaan?
Adeerow, walaalkii wuu maqan yahay, qoftan igu yeerisay gartaa. Dumaashaye, maxaa igu yeertay?
Horta dumaasho maxaa ii dhahaysaa? Saacaddan laga bilaabo dad isku dhawaada nahabee.
Oo sabab sideen dumaashi ku dhihi karnaa?
Sababta ii dhahayn ha ii dambaysa kow dheh, inaan arrin kaala hadlaa rabe. Ee marka hadeetaan inaa ani adi saaxiibnaa u baahnaan lahaa.
Saaxiib ah?
Haa.
Saaxiib mise dumaashi?
Maya, dumaasho xagga nagaba dhig. Maxaa ugu soo celcelinaysaa?
Dumaashi iyo saaxiib isku mid miyaa mise labay kala yihiin?
Adi dumaashinimadan xagga iska dhigbo. Ani adi hadda waxa laga bilaabo saaxiib baan noqonayna. Raalli ma ku tahay?
Sidee aniga saaxiib ku noqon karnaa? Dumaashaday baa tahay, walaalkii baa ku qabay.
Ee walaalkaa xagga noo dhigbo. Walaalka waa walaalka, adigna qof hataa ma aho. Asina waa qof soo maahan. Ee maanta wixii ka bilowda inaan saaxiibo noqonaan rabaa.
Ma walaalkii uu baadi iga soo kaxeeyey gabadh uu qabo miyaan u dabamaraa isagoo maqan?
Mayahay, asaga ma dareemayo soomahan in saaxiibo nahay.
Ma dareemi kara, waa sax, laakiinse walaaltinimadanada inaa ilaaliyaa rabaa, ma fahamtay?
Yaahu. Saacad walba isaga xaafadda ma joogo, ani adaa isla joognaa maho. Marka waa saaxiibi karnaa noo.
Waa yaaban ani se ii rabtaa dumaashaday.
Wallaahi maanta jaanisaa haystay, maanta wuu ifahmi waayey. Ninkan wax ma fahmaayo, inaan buriyo ma ogi. Maalin kale inaan ka faa'iidaysto waayo, isaa ku fahansiin lahaa falankeeda inaan galo waayo. Wallaahi maalin hore qorshihii uu iga fashilmay, intuu saadaan maqan yahay inaan ka faa'iidaysto waayo. Oo u yeero kolba aan u sheegi karayo. Wuxuu fahmi la'yahay inuu fahmi doonaan rajeynayaa. Guuleedow! Kaalay bal.
Haa. Warniyo qoftan caadi ugu waalat wallaahi, maalin kastana igu cusub, ma fahanta? Shala ilaa daraad oo ii yeerisaa, ma fahanta? Waxay ii sheegaysana waan fahmi, laakiin saadaan markuu baxa uu ii yeerisaa, waan soo fiirnaa, laakiin waxay sheegaysa maanta.
Wallaahi maalin hore qorshihii uu iga fashilmay, intuu saadaan maqan yahay inaan ka faa'iidaysto waayo. Oo u yeero kolba aan u sheegi karayo. Wuxuu fahmi la'yahay inuu fahmi doonaan rajeynayaa. Guuleedow! Kaalay bal.
Haa. Warniyo qoftan caadi ugu waalat wallaahi, maalin kastana igu cusub, ma fahanta? Shala ilaa daraad oo ii yeerisaa, ma fahanta? Waxay ii sheegaysana waan fahmi, laakiin saadaan markuu baxa uu ii yeerisaa, waan soo fiirnaa, laakiin waxay sheegaysa maanta. Dumaashahay waa ii yeertay.
Fiir, adi maxaa isku boojeynaysaa? Ani adi saaxiib baan noqonaynaa soo kuma dhihin? Maxaa ku daar?
Saaxiib ah?
Haa.
Ma arrintii waa wadaa weli?
Waxaan ku dhahay adi ma fahmaysid miya? Madax maaju ka tahay?
Waxa aan fahmayno adiga sheegaysa maxaa waaye?
Hee maya, mar walba ani adi aan saaxiibnaa ku dhahaa, mana ogolaanaysid. Saadaam wuu maqan yahay, maxaa ku dhibaaya adi?
Ani adidan saaxiibno, saaxiibtinimadana xagee ku dhammaanaysaa marka?
Hee meeshee ku dambeyn lahayd? Ani adi waa saaxiibeena lemaho. Waa kaasahay, maxaa ku daara marka adi?
Maya, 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 gabar uu walaalkay qabo inaan la saaxiibo ma soconayso. Dumaashinimada una naga badnaaye.
Adi dumaashadan maxaa ugu waalatay? Waaba kaa yaabanahabe.
Oo soo gabar dumaashadii mateeda walaalkay kuma qabo.
Fiir, adi dumaashinimadan ka wabood, ani adaa saaxiibo noqone. Raalli ku noqo, maxaa u diidaya mar walbo?
Haye, dhammaadka ma sheegi kartaa meel ku dhammaanayso?
Meela ku dhammaanaysa gadaala ka ogaanaynaa soo maaha. Fiir, adi maxaa kaa qaldan maanta dhan, maxaa saan una noqonaysaa?
Maya, maya, kuma qanacsan arrintaas ani.
Heemay, waa ka heshiinaynaa, reebaadinimada iska daa.
Maya, maya, kuma qanacsan arrintaas ani, ma fahanti? Maba qaadan karo.
Fiir, adi maxaa kaa qaldan maanta dhan, maxaa saan una noqonaysaa?
Maya, maya, kuma qanacsan arrintaas ani.
Heemay, waa ka heshiinaynaa, reebaadinimada iska daa.
Maya, maya, kuma qanacsan arrintaas ani, ma fahanti? Maba qaadan karo.
Waraa shaqada si fiican u socoto. Kala istaagin.
Injineere. Weer.
Masha Allah, soo Alxamdulilah.
Soo fiican. Ilaahay mahadiis.
Khayr.
Nin horta saaxiibow arrinaan kaa lahaa.
Sax.
Nin injineerka magaalada tahay, guriga adaa shaqada ku daan malayna.
Anaa wada shaqadan.
Nin horta Ilaaha kuu fududeeyo, injineerka magaalada naga hayn waa tahay. Saaxiibow waxaan kaa rabayey. Nin yar ila dhashaa jiro magaalada, waa haddaan keenay, baadiyo ka imaaday. Saaxiibow waxaan rabay inaan magaalada igu hesho oo yacni alyoomkaani waxaan shaqadan aad ii siiso inta magaalada kala qabsanayo. Waa garat maaha?
Waan gartay.
Saaxiibow haddii inaad igu qaataan rabay, injineerka magaaladan waa tahay, yarkaas inaad ii gacan qabataan rabay, maxaa ka leedahay?
Waan qaban insha Allah, laakiin iyo dhalinyarta maanta magaalada joogta iyo shaqayaal bay noqdeen. Midda shaqa siinaysa waa iska tagaan, wuu iska xanaaqaya. Marka hadduu noqdo nin shaqaysanayo oo dabeecad leh, waan siin aniga, laakiin inuu shaqaysan noqdo ay darbis.
Ama saaxiibo hore aan la hadlay, wax badan waan la hadlay, haddana waan wiciyo ah si aad baan leeyahay. Marka saaxiibo macaanow, guriga ugu soo horeysa, shaqada ugu horeysa guriga ka shaqeyn sii geyn adeerow.
Insha Allah maanta shaqa way socotaa. Marka berriyaa soo xilli fiicnaa imaado oo alaabtiisa qalabkiisa watiyo maanta soo socday.
Guri kale jeexsaa madana.
Way badan yihiin, ilaa way iska soconaa adigoo Ha shaqaysto, ha imaado waqti walba.
Okay engineer. Bis waa diyaar engineer, waa macsuud ay saaxiibay.
Anigu ninka walaalkii ahaa shaqada ii soo raadiy waan ku soo heli yiri saaka inaan kacaan shaqada aadaa. Shaqadaas shaqa fiican baa lagu sheegay, waa shaqa fudud baa yiri, waa inaan soo shaqaystaa, si kale maaha. Halkan u yaala maaha. Aniga waxaa magaalo u imaaday waa inaan shaqaystaa, wax kasta ugu hormaa inaan ka shaqeeyaa. Saacadina ugu dhamaatay waa hal saac bar, inaan hadda shaqada sii aada adigan kulsheega soo qiimeeyaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Warwarad.
Insha Allah khayr seete.
Wallah. Injineer guriga dhisay mariga.
Awo aniga.
Gurigan baa shaqada islaamay shaqa rabay. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Warwarad.
Insha Allah khayr seete.
Wallah. Injineer guriga dhisay mariga.
Awo aniga.
Gurigan baa shaqada islaamay shaqa rabay.
Xilligan socota waa xilligan ma xilligan la socda xilligan shaqaysa tahay.
Hurda ila tagtay shaqada waa la tilmaamay haddaan socdaay.
Xilligan ma imaada xagan shaqa u keenaa xilligan waa soo daaday caawa waxaa wadataa shaqa ku shaqaynaysaa.
Haya kuma watee shaqada anaa shaqaysanay xoogii baan hayaa shaqada dhisaysa.
Waxda shaqada waqtigeeda ma socotid, waqtiga mataqaan u tagala waa soo dib dhacday, wixii aad ku shaqayn lahayd ma wadatid, seed u shaqayn marka?
Way dhacday saaka, way dhacday ayaa nama wato meeshaan ma waan ka dhasana waan shaqaysanaa.
Haye.
Marka shaqaan rabaa.
Haye, bal shaqadan ku sii gal, shaqadan si fiican u shaqee, haddii waqtigeeda dib u sii haddii ka dib dhicin.
Waa diyaar ah.
Fursado fara badan oo loo soo bandhigay waa uu diiday, waxauna uu ka doortay inuu shaqaysto. Shaqadaanu hadda bilaabay talow ma sii socon doontaa mise meeshiisa ayuu ku soo noqon doonaa oo nin shaqaysta ayuu noqon doonaa? Deganaanta iyo kalsoonida ka muuqata wejigiisa taasi waxay caddaynaysaa shaqadu hay uu ku faraxsan yahay, uuna noqday nin shaqaystay oo iskaafiyey.
Shaqada walaa shaqa lagu jiri karo ma wax laga shaqayn karo ma waxan maxaa gacanta geli injineer.
Ah.
Waa shaqaystay, lacag sii rabaa.
Waqtigeeda lama gaarin ba baasha taa waqtiga haafa ka dhiman ba.
Haaf maxaa intaa shaqaystay siinay waa shaqaystay, maxaa lagu jiri kara maanta?
Hadaa ma shaqaysata maxaad ugu imaada marka xilligan iska tegaysid?
Shaqada waa rabay, shaqada shaqa laga shaqayn karo ma gacmihii go'aanay loo baadiyo maada.
Hadda shaqada haafa shaqaysa, haaf kalan ku siinaya 500 aad leedahay, $5 iibsidan ku dira, iska tag.
Waxa had maanta aan qaaday 500 bas ah.
500 waay.
Idil wixii bis.
Haddan ku dira waa iska tegi kartaa.
Nambarkii bisho.
Mar dambana meeshaan joogaya man.
Bas.
Haye.
0 6 3 9 2 8 1 1.
Haye. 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 Ah, haye, waan ku diray. Khayr badan.
Balaha alyoom ka shaqeyso ilaan shaqada la sheegayo alyoomka la sheegayo waa saas. Laba baadiyaan daray gacmihii baa go'a. Injineerkiina wuxuu soo siiyey 500 ilaan saaka waxa dhimanaya waa 500 alyoomka la sheegayo saasa. Anoo arigii raacay dhahd wallahi billahi waxaas geeligii baadiyigii isaga laabtay. Bismillah, hadda go'aan baan gaaray inuu gurigan galaya. Shaqadan shaqa iskeenina maaha. Xalka ugu fiican waxaa waaye arrin baa igu soo dhacday. Arrinta maalintii dowladda maasadiisa bandhigaysa lacag bay isoo bandhigtay. Fursadaas maalinka ka faa'iidaysan waaye. Alyoomkaana 500 lacag ima noqonayso, gabadhaas lacag fiican bay sheegaysa. Marka waxaa waaye fursadda haddaan mar dambe helo ama ila soo aado waa inaan ka faa'iidaystaa si toos ah. Marka arrintaas baan ka faa'iidaysanaa insha Allah.